Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa kasoo muuqday wiil lagu magacaabo Hanad Cabdiraxmaan Maxamed, kaasi oo xeer ilaalinta ay ku eedeysay in uu barihiisa bulshada uu ku faafiyey sawirro iyo muuqaalo khilaafsan dhaqankeena suuban iyo diinta Islaamka, kuwaasi oo uu ku baahiyey aaladda baraha bulshada. Hanad ayaa baraha bulshada waxa uu kusoo geli jiray Gariiraaye, iyadoo bulsho badani ay bartiisa TikTok-ga ay ku xirnayd, islamarkaana uu ka mid ahaa dhalinyarada barta TikTok-ga caanka ka ah. Xeer ilaalinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxay waday ururinta dadka anshaxumada iyo dhaqan xumada kusoo gudbiya baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga oo aad ay u isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo muujinaya sawiro iyo muuqaalo anshaxumo ah oo uu Gariiraye uu ku baahiyey barihiisa bulshada, islamarkaana dhowaan laga qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu eedeeyey in uu faafiyey waxyaabo lidi ku ah dhaqankeena suuban iyo sidoo kale diinta Islaamka, islamarkaana ka hor imaanaya wax kasta oo wanaagsan. Wiilkan Hanad lagu magacaabo, islamarkaana barta TikTok-ga kusoo geli jiray Gariiraye, ayay bulsho badani waxay ku eedeeyeen qaabka oo markaasi muuqaalada iyo sidoo kale sawirada uu isaga soo gudbinayo, iyadoo ay ku tilmaameen in uu yahay mid dhaqan dooreysa, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed u horseedaya waxyaabo dhaqan xun, sida ay dadka inta badan baraha bulshada ku xeeldheer ama isticmaalaba ay tilmaameen. Laamaha ammaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen soo qabashada dadka dhaqan xumada ka wada baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga. Aaladda TikTok waa aaladda loogu isticmaalka badan yahay xilligan Soomaaliya, waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed 90% ay aada u isticmaalaan aaladaasi, iyagoo kusoo gudbiya muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ay bulsho badan iyo madaxduba ay aada u dhibsato. Sidoo kale aaladaasi ayaa noqotay bar kulan ay dhalinyarada isku ballansadaan, islamarkaana ay ka abaabulaan dagaal ku salaysan qaabqabiileed. Dhowaan ayay ahayd markii dhalinyaro u badan haween lasoo xirxiray, islamarkaana xilligan ay yihiin maxkamad sugayaal, sida uu sheegay taliska booliiska Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in dhalinyaradaasi hadda loo gudbiyey xabsiga, islamarkaana ay ku jiraan halkaasi, ayna sugayaan si maxkamadda loo soo saaro waxna looga weydiiyo eedaha loo haysto. Dhalinyaradan ayaa ahaa kuwii inta badan baraha bulshada aadka uga caansanaa, islamarkaana ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalka baraha bulshada aada loo hadalhayay ee iyaga kiciyeen. Kuwo kale ayay booliisku tilmaameen in ay ku daba jiraan, islamarkaana ay soo qabqaban doonaan, sida uu tilmaamay taliska booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in weli baaritaano ay socdaan oo lagu ogaanayo dadkii ka dambeeyey falalkaasi, islamarkaana sidoo kale waxa uu afhayeenku tilmaamay in lagu sii daba jiro shakhsiyaad kale oo dhanka baraha bulshada ku faafiya waxyaaba xumaan ah oo bulshada aan u roonayn. Culimada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale uu ka mid yahay ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida adag u diidan, islamarkaana dhowr mar ka hadlay in dhalinyarada ay iska ilaaliyaan waxyaabaha ku salaysan fasahaadka, islamarkaana ka tegista ah dhaqanka iyo sidoo kale diinta Islaamka, kuwaasi oo ay tilmaameen in ay sharaf ka dhac ku tahay dhaqankeena suuban ee Soomaalinimo. Gariirayo waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida aadkaa baraha bulshada uga soo muuqda, gaar ahaan barta TikTok-ga. Taliska booliisku waxa uu sheegay in uu dabageli doono, islamarkaana uu gacanta kusoo dhigi doono cid kasta oo waxyeeleynaysa ama hurinaysa bulshada ama kicin dadweyneba sameynaysa, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee baraha bulshada lagu soo gudbiyey oo ay ka mid yihiin waxyaabaha dhaqanka xun ee bulshada Soomaaliyeed fasahaadinaya, sida ay talisku sheegeen in ay ku daba jiraan ayna soo qaban doonaan cid kasta oo ku kacda falkaasi.
Waa dad 7 maalmood oo nahay.
Sheekh Maad Cabdiweli Cismaan oo loo soo wakiishay deeqdan biyodhaaminta ah ayaa geersiiyey qoysas kor u dhaafayay kumanaan qoys, kuwaasi oo wajahaya biyo-la'aan baahsan oo ka jirta deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Dadkii ka faa'iidaystay deeqdan biyodhaaminta ah ayaa ugu mahad celiyey walaalihii ku soo sadaqaystay.
Marka cabashadaynii walaalo muxsiniina ka soo jawaabay, biyihii noo keeneen, alxamdulilah, ilaa mahad iskale.
Waxaa kuu sheega dadkaa meeshaa u jeedin hadda biyaa dhaansahayo waa dad 7 maalmood oo nahay. Shalay cabasho darsadeen, cabasho ayagoo darsada, cabashadii wax soo jawaab la waayey. Marka walaalo muxsiniin soo jawaabay, marka walaala biyaan soo dhiibtay, Ilaahay ajir xasanadaha ka sii.
Sheekh Mahad ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey dadkii uu soo wakiishay deeqdan biyodhaaminta ah uu soo gaarsiiyey qoysaska danta yar, isagoona tilmaamay in uu soo gaarsiiyey dadkii mudnaa.
Goob aad iyo aad u qiimo badan baan ku sugannahay, goob sadaqo walaalo ay soo dhiibteen dadkii barakacyaasha ahaa ee biyaha kasoo ay guryahooda ka soo bixiyeen, baahida u badanna ku sheegtay inay biyo u baahan yihiin iyo waxay cabbaan, ayaa walaal muxsiniina oo fariintoodaasi ay gaadhay ay ka soo jawaabeen. Walaalihii ayaa galabta sidaad arkaysaanba Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaha sadaqadii u soo dhiibeen ee biyaha ahayd baa soo gaarsiinay. Jazaakum Allahu khayran. Qof kasta ee muslim ah ee Soomaali ah waajibaa saaran, walaalka kale ee muslimka ah waajibaa ka saaran. Ganacsatada iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo intaba, dal iyo dibad meelaan joognaba, in marka la iscaawiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani" ayuu yidhi, mu'minku mu'minka kale sida dhistoo kale u yahay. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru alacdaa bisahri waalxuma. Haddii xubin ka mida ay xanuunsato, xubnaha jirka intiisa kale waxay iskugu habarwacanayaan inay soo jeedaan. Macnaha haddii ay qofkani far xanuunto, inay fartaas iska xanuunsato, ama dheg ay xanuunto, dhegtu inay iska xanuunsanaato, xubnaha kalena ay iska seexdaan, ma dhacayso, siduu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintu saasoo kale weeyaan, walaalayaal. Waxaan rabnaa marka inaan ugu baaqno walaalaha muslimiinta ah ee mu'miniinta ah, dal iyo dibad meelay joogaanba Soomaalida, inay walaalahaasi garab istaagaan oo qof kastaba wuxuu kaga qayb qaadan kara uu kaga qayb qaato, lasoo booqdo, waxay u baahan yihiin la arko, baad iyo biyaba. Waxaan rabaa inaan galabta si gaara ugu mahadceliyo walaalihii sadaqadan la soo baxay oo shalay iyo daraadba meelo kale ayaan biyaha siinaynay. Saaka goobtan goob ku dhegganaan biyo siinay, galabtana halkan biyahan aan soo gaarsiinay oo walaal muxsin asna uu la baxay oo waalidkii uu bixiyey. Waalidiintiin u bixiya, soona gaara walaalihiin, insha Allahu tacaala. Markaan isu naxariisanno, Ilahay inoo naxariisanaya.
Cabdiqani Cali Kuwality, telefishinka 5, Beledweyn.
Biyaa dhaansahayo waa dad 7 maalmood oo nahay.
Sheekh Mahad Cabdiweli Cismaan oo loo soo wakiishay deeqdan biyodhaaminta ah ayaa gaarsiiyey qoysas kor u dhaafayay kumanaan qoys, kuwaasi oo wajahaya biyo-la'aan baahsan oo ka jirta deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Dadkii ka faa'iidaystay deeqdan biyodhaaminta ah ayaa ugu mahad celiyey walaalihii ku soo sadaqaystay.
Marka cabashadaynii walaalo muxsiniina ka soo jawaabay, biyihii noo keeneen, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Waxaa kuu sheega dadkaa meeshaa u jeedin hadda biyaa dhaansahayo waa dad 7 maalmood.